Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Ustaad Bashiir Maxamed Cusmaan oo ka tirsan barana ka ah Jaamacadda Simad, haystana shahaadada heerka labaad ee waxbarashada Jaamacadda Annamalai ee dalka Hindiya. Waxaan ka wareysan doonaa saxnaanta, hufnaanta iyo habraacyada loo maray warbixinta ay soo saartay hay-adda Statistics-ka Qaranka ee la xiriirta heerka saboolnimada ee gobollada dalka. Ustaad Bashiir, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, waana ku dhowahay Dawan TV.
Waa mahadsantahay. Waxaa guudageli doonaa su-aalaheena. Maxay tahay ujeeddada guud ee warbixintan ee ay soo saartay hay-adda Statistics-ka Qaranka ee la xiriirta heerka saboolnimada ee gobollada dalka?
Bismillah. Ujeeddada laga lahaa reportkan ay soo saartay hay-adda Statistikada Qaranka oo la xiriira poverty level ee weliba heer degmo, ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa maadaama maaragtay hore loo haystay xog oo ku saleysan surveyga Soomaaliya ee hay-adda statistikada ay sameysay 2022-kii, maadaama national level poverty levelka intuu leegyahay la ogaaday, gobol ahaan intu region ahaan inta uu leegyahay la ogaaday, yani markaana in la ogaado maaragtay degmo ahaan inta baahiyaha ay leeyihiin amba heerka maaragtay faqriga ee ka jiro degmooyinka, si haddii loo baahdo wax ka qabasho iyo haddii loo baahdo in la gaarsiiyo dadkii caawinaad, degmooyinkii maaragtay faqrigoodu aada u sarreeyaa, degmooyinkee uu maaragtay faqrigoodu yahay heer dhexaad, degmooyinka maaragtay faqrigooda uu liito, si loo ogaado haddii hadhow loo baahdo marka caawinaad amba markii la rabo in la gaaro policieska la xiriiro faqriga dalka. Marka si dowladdu ay u ogaato degmooyinka siday u kala liitaan, marka waxaa loo baahday in la sameeyo surveygan amba reportkan ku saleysan poverty level oo heer degmo ah. Marka ujeedada ugu weyn ee loo sameeyey reportkan loo diyaariyey wuxuu ku saleysnaa sidaas.
Maxaa lagu qeexaa saboolnimada? Maxaase loola jeedaa ereyga poverty rate?
Bismillah. Saboolnimada waxaa lagu qeexaa, ustaad, qofka amba familka amba householdiga markaysan heli karin cunno ku filan, markaysan heli karin maaragtay waxbarasho, sidoo kaleeto marka aysan heli karin guri amba deegaan. Yani marka qoyska marka waxyaabaha daruuriga nolosha u ah uu waayo, waxaa la dhahaa qoyskani wuxuu ku jiraa heer poverty amba maaragtay wuxuu ku jiraa under poverty rate. Waxyaabaha nolosha daruuriga u ah oo cunada ay kamid tahay, deegaanka ay kamid tahay, waxbarashada ay kamid tahay, caafimaadka ay kamid tahay. Marka qofku amba qoysku amba bulshadu ay weyso maaragtay asaasiga nolosha, waxaa la dhahaa qoyskan wuxuu ku jiraa povertygi ama wadankii amba heer degmo inta ay la ekaataba. Marka reportka amba maaragtay tirakoobkii u sameeyey u dambeeyey oo ay sameysay hay-adda statistikada qaranka oo loo yaqaano Somalia Integrated Household Budget Survey oo ay sameeyeen 2022-kii, waxay ku qeexeen in poverty rateka Soomaaliya uu yahay qoyska uu soo galo maalintii $2.06. Yani maalintii haddii qoyskan lacag ka yar $2.06 ay soo gasho, waxaa loo aqoonsaday in maaragtay la dhahaa qoyskan waa maaragtay waa poverty level ku jiraa.
Okay, markii ma loo isticmaali karaa data la aruuriyey ama xog la aruuriyey 2022-ka iyadoo la joogo 2023-ka, gap intaas la eg?
Bismillah. Qodobadaas horta doodahaas maaragtay maalmahanba aaday u socdeen oo maaragtay aada la isu weydiinayay. Sida caadiga ah amba inta badan marka laga hadlayo survey amba tirakoobka amba censuska, surveyga waxaa la sameeyaa 5 sano ilaa iyo 10-ka sano haddii aysan jirin marka ujeedo gooni oho marka loo sameynayo. Hadda xogtii ugu dambeysay oo saxda ahayd oo Soomaaliya ay haysato oo maaragtay ku saleysan heer qaran waxay ahayday surveygan hadda la sameeyey 2022-kii oo hadda aan kuu sheegay oo loo yaqaano Somali Integrated Household Budget Survey oo la sameeyey 2022-kii. Marka taasaa waxay qasab ka dhigtay in la isticmaalo data amba xog la collect gareeyey 2022-kii, iyadoo oo aanan la haynin hadda xogo sax ah oo maaragtay la xiriiro 2023-kii iyo 2024-kii, inkastoo ay kasoo wareegtay maaragtay muddo oo 3 sano ah. Haddana markay sidaasay tahay, yacni keliya reportkan hadda laguma salaynin Warbixintii 2022-kii maaragtay keliya laguma salaynin. Waxaa la sameeyey maaragta oo la isticmaalay data kaleeto cusubaa lagu daray, iyadoo la isticmaalayo waxyaabaha loo yaqaano geospatial indicatorska, maaragtay data kaleeto oo lagu collect gareeyay dayax gacmeedyada. Sidoo kaleeto haddana haddii aysan jirin waxyaabo daran oo musiibooyin ah ama maaragtay isbedelo ku dhaco dhaqaalaha ama cimilada dalka muddadii hadda ugu dambeysay oo 3dii sano ah, suurtagal waayo in la isticmaalo surveyga ugu dambeeyey ee 2022-ka la sameeyey, maadaama fogaanta udhexeyso ay tahay muddo 3 sano ah. Inta badana surveyadu waxaa sida caad maaragtay caalamka la aqoonsan yahay each 5 years maraa la sameeyaa amba each 10 year maraa la sameeyaa, sida maaragtay u badan yihiin wadamada dunidu. Marka maadaama xogtan 2022-kii la collect gareeyey amba la ururiyey, just farqiga waa 3 sano, haddana waxaa lagu sii kabay xogo kaleetoo dheeri ahoo dayax gacmeedyo lagu sameeyey oo maaragtay la xiriirto iisheeg indicatorada oo juqraafiga la xiriiro indicatorska ahaa aada loogu saleeyey. Marka in la isticmaalo xogtaas waa waxaas leeyahay way habooneed.
Su-aasha ku xigta waxaa waaye, reportka wuxuu lagu sheegay inay isticmaaleen small area estimation iyo Fay-Herriot model. Maxay tahay sababta saxda ee loo adeegsaday ama kaliftay in la adeegsado modeladan?
Horta marka ugu horeyso, modelkan loo yaqaano Fay-Herriot model waxaa badanaa aada u isticmaalo ama loogu isticmaalaa waxyaabaha la xiriiro geographiga ama markii la rabay in xog lagu ogaado small area, maadaama marka ugu horeyso datada la haystay ay aheeday national level oo aysan ku base gareysnayn district level. Waxaa loo baahday marka in maadaama aan u baahannahay inaan ogaano heer degmo, waxaa la sameeyey marka wax loo yaqaano modelkan loo yaqaano Fay-Herriot model oo sameynayo small area estimation. Yani wuxuu sameeyaa marka Fay-Herriot modelka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah inuu sameeyo yani degmo, heer degmo, maadaama xogta marka hore xog balaaran oo heer qaran ay aheeday. Hadda waxaa loo baahday in lasoo koobo oo laga dhigay heer degmo. Marka maadaama xogta marka heer degmo ay noqotay, waxaa lagu qasban yahay marka in la isticmaalo model fit ku ah inuu estimate gareeyo small area warbixinta la xiriiro. Marka sababta loo isticmaalay modelkan oo ah maaragtay Fay-Herriot modelka waxay aheeday inuu aada ugu fiican yahay inuu estimate gareeyo ama inuu qiyaas saxa ka bixiyo small areaha warbixinada la xiriiro.
Sidoo kale warbixinta waxay tilmaantay in beeraleyda iyo deegaanada leh dhirta hoose ama xaalada abaareed, ama si kale markii loo dhaho heerka ka dhexeeyo dhulka oo bii'ada oo wax beerista ku fiican iyo xoolo dhaqatada ku fiican iyo saboolnimada, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya labadaas?
Deegaanka waxa la yidhaahdo ama maaragtay isheg bii'ada iyo saboolnimaduba labadaba waxaa ka dhexeeya xiriir toos ah. Waxaana caddeeyey inuu xiriir toos uu ka dhexeeya labadoodaba. Maaragtay cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ama muddadii amba sanadihii ugu dambeeyey aada loo sameeya waxay caddeeyeen in xiriir toos uu ka dhexeeyo bii'ada iyo saboolnimada. Marka la eego Soomaaliya oo ah waddan dadkiisu ay ku tiirsan yihiin beeraha, xoolo dhaqashadii, wax soo saarkii, yani marka deegaanka uu la kulmo marka abaaro, waxaa dhaco maaragtay in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarkii, xoolihii sidoo kaleeto maaragtay ay ku dhacaan maaragtay baaba amba xoolihii ay baaba'aan. Marka waxaasoo dhan marka waxay sababayaan in uu hoos u dhac ku yimaado dakhliga qoyska. Haddii marka dakhliga qoyska uu hoos u dhac ku yimaado, waxaa sare u kaco maaragtay cunadii amba inflationkii. Maaragtay cunadii waxay sababaysaa inuu qoysku cunadii wixii uu iibsan jiray inuu iibsan waaye sabab uu noqonaya, maadaama qoyskan dakhliga soo geli jiray in ka yar uu soo galay. Marka taasina marka waxay sababaysaa maaragta saboolnimadii. Sidoo kaleeto laba variable oo kale ah, maaragtay isla su-aashaadaan sii wadahay, laba variable oo kale ah vegetation height indexka oo maaragtay cabiro isagana qudradda ama maaragtay dhulka cagaarka ah cabirkiisa intuu leegyahay, iyo variable kaleeto cabiraya abaaraha intuu leegyahay oo ah drought hazard indexka. Labaduba marka waxaa laga helay dayax gacmeedkaya qaaday, waxayna caddeeyeen labadoodaba meelaha oo maaragtay dhirtooda ay hooseyso ama ay dhirtooda ay hooseyso inuu ka dhacay maaragtay hoos u dhac badan oo maaragtay dhanka saboolnimadana uu sameeyey hoos u kac, yani in dhirtu ay sameeyeen hoos u dhac badan. Marka saboolnimaduna Ay sarakac badan ay sameysay markay caddeeyeen labadaas variable oo dayax gacmeedka uu qaaday.
Warbixinta waxaa ku qoran xilliga oo datadan la aruuriyey oo 2022-ka ahayd populationka inuu ahaa 13.6 milyan. Surveyga ayaga isticmaaleenne ama datada ay isticmaaleenna waxay lagu sheegay inay tahay 6,212. Sidee ku turjumi kartaa marka ama ugu turjumi kartaa 13.6 milyan oo populationka guud ah 6,212 qoys?
Xilligii ama maaragtay 2021-kii waxaa populationka Soomaaliya lagu qiyaasayay 13.6 million. Waa latest estimation oo populationka laga hayay marka la sameynayo surveygan oo 2022-kii ahaa. Marka house inta household survey, inta household ee datadan laga collect gareeyay waxay ahayd 6,212 qoys oo 17 gobol ee Soomaaliya ku yaala ka tirsan. Marka 6,212 household loo fiirsho maaragtay populationka Soomaaliya ama maaragtay waxay u muuqataa xoogaa mid suurtagal ah, laakiin marka lasoo yareeyo oo la dhaho heer degmo, waxaa laga yaabaa in maaragtay numberkaasi uu aad u yaryahay, sababtoo ah marka hore 6,212-ka si equivalent ah amba si isu dhiganto loogama collect gareenin datada, sababtoo ah waxaa jira sababo badan oo maaragtay in gobolada si isku mid a looga qaado xogta diideysay, oo haddii ay sababo amnin tahay, haddii ay tahay sababo maaragtay dhaqaale la xiriiro, haddii ay tahay sababo helitaankii dadkii la xiriiro. Marka markii 6,212 oo national level ah loo jijibiyo district level, degmooyinku waxay noqonayaan markaasi 74 degmo Soomaaliya. Waa markii maaragta loo fiirsho dowladdii ugu dambeysay, maaragtay dowladdii 1990, 1991-kii inta degmo ee Soomaaliya haysatay. Marka 74 degmo, 6,212 qoys waxay u muuqataa inay maaragtay aada u yar tahay.
Waxaa ku xigoo kale warbixinta ay soo saartay hay-adda statistics qaranka ee la xiriirta saboolnimada maxay ka tari kartaa wacyigelinta guud ee bulshada?
Warbixintan waxay bidhaamineysaa ama waxay muujineysaa in saboolnimadu ay tahay arrin maaragtay meel gaar ah ka taagan, taasoo muhiim ay tahay in la muujiyo dhibaatooyinka ay isku sameeyaan maaragtay dhammaan gobollada amba isku sameeyaan maaragtay marka laga hadlayo saboolnimadu. Marka warbixintan waxay ka tari kartaa bulshada amba dadka inay dhiirigeliso marka ugu horeyso in la sameeyo gargaar amba meelaha maaragtay poverty levelkooda uu high uu yahay oo lasoo ogaaday in heer faqri daran uu ka jiro in maaragtay aada gargaar loogu sameeyo. Sidoo kaleeto waxay ka tari kartaa iyadana in la fahmo xiriirka ka dhexeeyo maaragtay cimilada, deegaanka iyo faqriga, maaragtay xiriir ka dhexeeyo dadku inay fahmaan, oo waxyaabaha maaragtay cimilada la xiriiro dadku ay sameeyaan waxa loo yaqaanaa climate sustainability ay qeyb ka tahay jarista dhirta in la yareeyo. Yani kulamaa jarista dhirta la yareeyo waxay sababaysaa faqriga inuu yaraado, sababtoo haddii jarista dhirtii la yareeyo waxaa la heli doonaa dhul daaqsiyeed badan, beerihii maaragtay aada loo tacbado. Marka waxaas o dhan marka waxay sababi doonaan dadka wax soo saarkooda inuu bato. Hadduu wax soo saarka uu batana, waxaa badanayo qoyskii qarashkii soo galayay. Qarashkii qoyska soo galaya hadduu batana, waxaa badanayana in maaragtay qoyskii cunada ay iibsan karaan inay sare u kacdo ama number badan ay iibsan karaan, faqrigana marka wuu yaraanaa. Sidoo kaleeto waxay ka tari kartaa iyadana in la sameeyo wax loo yaqaano isku tashi bulsho, maadaama hadda marka degmo kasta ay og tahay heerka faqriga meesha ay kaga jirto, inay degmo kasta amba bulsho kasta ay sameyso isku tashi degmo, isku tashi bulsho. Haddii marka ay noqoto waax ahaan oo maaragtay meesha ugu hooseysa ah, hadday noqoto degmo ahaan, haddii ay noqoto maaragtay state level ahaan, maadaama degmo kasta heerka ay kaga jirto faqriga hadda ay xogtaas ay haysato, ay ka warqabto.
Marka waxaan ugu dambeynaa su-aalaheena ugu dambeyn doono, maxaa ku dari lahayd oo as leedaha warbixinta way ka gaabisay ay soo saartay hay-adda statistics qaranka?
Warbixintan inkastoo ay tahay mid aada u qoto dheer, haddana waxaa muuqataa in dhowr arrimood maaragtay lagu dari karo, kaasi oo maaragtay ugu sii muuqan laheeda inay ka dhigto mid aada u dhammaystiran. Horta ma jirin xooga gaar ahoo la xiriiro wax loo yaqaano barakaca amba IDP-yada, IDPs yada, maadaama hadda district level la sameeyey.
Waxaa aada u fiicnaan lahayd xogta maaragtay in IDPs yada amba maaragtay waxyaaba la xiriira IDP yada oo kaamyada warbixin la xiriiro kaleeto in lagu daro, waxay aada u fiicnaan laheeday. Sidoo kaleeto in la sameeyo isbabardhig sanadla ah, yani maadaama 2022-kii, hadda reportkan uu yahay laba kun iyo maaragtay 25, sanadihii lasoo dhaafay 2022-gii inta oo leeka heerka faqrigii, 2023-gii, 2024-kii, si loo ogaado inuu sarakac sameynayo oo faqriga uu sii badanayo ama inuu faqriga uu yaraanayo, in iyaguna maaragtay la sameeyo isbabardhig oo sanadla ah oo muddadii sanadihii oo lasoo dhaafay. Sidoo kaleetana ma jirin qiimeyn oo la xiriirto maaragtay khataraha xogta mustaqbalka, sida maaragtay colaado ama fatahaado, yani in lasii sameeyo saadaalin ama estimations, maaragtay forecast in laga sameeyo haddii fatahaado maaragtay dhici karaan maaragtay sanadkan 2025-ka ama mustaqbalka sanadaha soo socdo, ama haddii maaragtay musiibooyin kaleeto oo colaado la xiriiro, si ugu yaraan looga sii gaashaanto amba waddadii xalkeeda lagu gaari lahaa maaragtay lasii sameeyo. Iyadana xogtan aaday ugu sii fiicnaan lahayd haddii lagu dari lahaa. Sidoo kaleeto waxaan ku dari lahaa iyadana in sharaxaad fudud oo maaragtay si bulshada ay u fahmi karto, maaragtay sawiro amba qariidado oo kaleeto maaragtay aada iyaguna loo isticmaalo, maadaama district level ay tahay, dadku degmooyinka iyo degeyna aada u yaqaaniin, in reportka maaragtay lagu muujiyo maaragtay sawiro maaragtay amba la xiriirayo degmada amba qariidaha amba meesha degmadan qeybta areada oo maaragtay uu ka jiro poverty rateka aadka u sarreeyo kaleeto, kalaro guduuda loo isticmaalo, meelaha uu maaragtay povertygooda uu aada u maaragtay u yaryahay la siiyo green amba maaragtay cagaar la siiyo, iyaguna fahamka bulshada si maadaama waxaan reportkan bulshada loo soo saaray oo bulshada la rabay inay fahanto, kalaradaas lagu muujiyo meelaha maaragtay very danger ka ah iyo meelaha uu aada u liito, si fahamka bulshada ugu fududaato reportkan amba akhriskiisana.
Waxaa intaas noogu eg waraysigeena aan la lahayn Ustaad Bashiir Maxamed Cusmaan oo ka tirsan Jaamacadda Simad. Ujeeddada waraysigeena waxay ahayd inaan ka helno faham dheeraad ah warbixinta saboolnimada ay soo saartay Hay'adda Statistics Qaranka. Waa mahadsantihiin.